Ilaahay ayaa ku mahadsan maanta inaan taagannahay hoolkii shirka degmada Tangarbahaarey ku yaalay ee xarunta madaxtooyada. Waxaanu halkaa kusoo dhoweynay wafdi ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho xafiiskoodu yahay, wasiire iyo xildhibaano ah. Ku soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha iyo wariyaashuba degmada Tangarbahaarey oo u ooman wax badan dowladda indheheeda iyo maaragtay waxtarkeeda. Ku soo dhowaada bulsho wakti dheer dib u dhac ku jirtay. Ku soo dhowaada amniga deegaankan aan joogno oo ciidamadiisa iyo maaragtay awooddiisa baaxadda dhulka ay ka tariyaan cadowgu caqabad badan ay ka jirto oo ciidamo soo daalay oo xilli dheer waxaysnaa ay tahay waxaa joogo oo aan rabno maaragtay in isagana la ballaariyo. Dib u dhacyadaas farada badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo amnigaba ka jira. Waxyaabahaan idiin soo dhaweynay oo aan rabno indhaha dowladdu inay arkaan qodobkiisa koowaad weeyo. Qodobkiisa labaad waxaa weeye bulsho weynta ku nool waxgaradkeeda deegaankanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin, iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen, maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhawaynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor loo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah. Go-aankaas oo dowladda Soomaaliya ay gaartayna hadda annagu qasab bayba nagu tahay inaanu maaragtay awaamiirta dowladda ka soo baxda aanu qaadano oo fulino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.